صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب غزاة الأوطاس، في بيان غزاة الأوطاس. Duulaankii ama duulaamadii lagu qaaday Awtaas. Awtaas qaarkood ayaa qaadiciyaadii waxay sheegeen Xunayn iyo Awtaas inay isku mid tahay, laakiin saas saxiixa way kala duwan yihiin. Waadi Awtaas iyo waadi Xunayn waa laba kala laba jeexay kala ahaayeen. Markii nimankii Xunayn ay jabeen, qoladii Hawaasin meesha lagula dagaalamay, saddex qaybood bay noqdeen. Markaa daa'ifana meel layaha Bujayl ayay tagtay, daa'ifana Awtaas, daa'ifana aduu saddex meelood bay kala tageen, ayay u kala yaaceen. Markaasaa laga daba tegayoo duulaamadii markaa rasuulku uu dirdiray, oo markaa Awtaaskaas waa waadi fii diyaari Hawaasin ka mid ah, taas buu ka hadlay. Marka waa firxadyadii qaar meelay kala galgaleen baa laga hadlay. Qaala xadaثana Moxamed ibn Calaa ibn Kurayb Alhamdani qaala xadaثana Abu Usama Xamaad ibn Usama can Burayd bni Cabdillaahi bni Abi Burda can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala: lama faraga annabiyu sala allahu aleyh wasalam, rasuulku markuu ka baxay min Xunayn, yani dagaalkii Xunayn markuu ka baxay, bacatha Abaa Caamir ayuu digay calaa jeyshin, ciidan buu u diray ilaa Awtaas. Yani waa firxadka qaar ku cararay Awtaas, meesha kuwii galay oo dee cadowga hadduu jabo lagama hadho, meelay isku ururseen baa la galaa. Awtaas ayuu u diray. Meeshaa raggii galay Abu Caamir waa Cubayd ibnu Sulaym Alashcari, oo Abu Muusa Alashcari ayuu adeerkiis ahaa. Qaala lamaa faraqa ilaa Awtaas falaqiya, wuxuu la kulmay Dureyd ibni Sima ayuu la kulmay Aljushami, oo waxay leeyihin ilaa 600 oo ciidan meesha la galay. Dureydkaasoo markaa isku hayaan ma 120 sana ayaa da'diisu ahayd mise 160 buu ahaa. Ciidan buuna hogaaminaya oo leeyahay ciidan meesha la galay 600 bay kuleeyihin. Gaalkaa gaboobay dee balaaya inkaarta qaba. Markaa 600 meesha la galay, faqutila Durayd ba meesha lagu dilay. Wahazama Allahu asxaaba meesha adigu waa lagu laayay, ilaa 300 baa ka dhintaa la yidhahda. Wahazama Allahu, alla waajibay, asxaabahu. Qaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: wabacahanii maca Abi Caamir, waa layla diray maca Abi Caamir oo isaguna waa la socday oo ciidan ka mid ahaa. Fa rumiya Abu Caamir fii rukbatihi, Abu Caamir waa la soo shiishay, waa la soo ganay. Fii rukbatihi, ruugga ayaa laga soo ganay, laga soo shiishay. Ramaahu Jushamiyun, nin reerkaa Jushamiga ayaa soo ganay bisahmin. Qaarkood waxay dureedkaasaabaa dhalay miyay yidhaahdeen ama qaraabadiisu ahaa. Fa ahbatahu fii rukbatihi, wuxuu ku sugay leebkii ruugga ayuu kaga sugay oo ruugga kaga dhacay. Faintahaytu ileyh, waan soo gaadhay, waanu imi. Faqultu, waxaan ku uhi: yaa cammi, man ramaaka, yaa ku soo ganay? Fa ashaara ilaa Abu Muusa, min baabi iltifaat baa la yidhaha. Fa ashaara ilaya meeshu ka odhan lahaa, fa ashaara wuu u tilmaamay ilaa Abu Muusa u tilmaamay. Abu Muusena waa isaga dee, Abu Muusa waa isaga yuu u tilmaamay, macnaha anuu ii tilmaamay weya. Faqaala, wuxuu yidhi: daaka qaatili, waa kaa farta ku fiiqay, alladii ramaani waa kaas. Faqasadtu lahu, waan u qasdiyey. Falaxiqtuhu, waan soo haleelay, waan ka daba imi. Falamaa ra'aanii, markuu arkay, wallaa, wuu carray, u jeestay. Fatabactuhu, waan raacay, waan caydhsaday. Wajacaltu aquulu lahu, waxaan bilaabay inay idhaahdo: alaa tastaxi, war miyaadan xishoonay, maxaad la cararaysaa? Alaa tahbut, miyaad istaagtid fulayow? Markaa maaragtay fakafa, waa joogsaday. Fakhtalafnaa darbatayni bisayf, laba sayfood baanu isdhaafsannay. Faqataltu, waan dilay. Uma qultu liabi Caamir, waxaan ku idhi, waa adeerkii oo dee ciidankan hogaaminayay oo loo soo dhiibay, isaguna ka mid buu ciidanka ahaa: qatala allaahu saaxibaka, saaxiibkaaga alla waa dilay. Qaala: fanzac hada sahm, leebkan meesha ka siib, meesha baa kaga jiray leebkii. Fanasactu, waan siibay. Fanazaha minhu, yani waxaa ka yimi almaau, biyo halkaasa ka soco, meel meesha biyaha ka yimi.
Macnaa waxa wey xaalkiisu waa meel xun weeye iyo taaganta markaa wey. Qaala ya bna akhi, ya bna akhi, walaalka wiilkiisiiyow, iqra'i nabiya assalaam, nebiga saaniga gaadhsii. Waqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, istakfir lii, dembi dhaaf Ilaahay weydii. Wastakhlafanii Abu Caamir, Abu Caamirna markaa wuxuu yidhi anuu markaa madax iga dhow ciidanka anu iiga tegay haddaan Abu Muusa Alashcari ahay cala annaas, dadkii uu Khaliif iga dhigay. Famakatha yasiira, wax yar buu nagaa, uma maata, waa dhintay. Farajactu, waan laabtay. Fadakhaltu cala nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaan u soo galay, fii beyti, gurigiisa aan uu soo galay, calaa sariirin, sariir korkeed xaalu ku sugan yahay, taasoo murmarin, yacni mansuujin bixibaarin, oo macnaha sariir catiir ah, oo sariir catiirka ah maalihii la odhan jiray maaragtay cawda, harkii cawda ahaa lagu samayn jiray. Dee sariir catiirka dadka soo gaadha way garanayaan, oo qofku markuu daan firaashka loo dhigin way kugu sawirmaysaa jidhkaaga sariir catiirka waga hor. Wa caleyhi, korkeedana firaashunu ku sugan yahay, qad ahara, uu saameeyey, raadeeyey, rimaalu sariiri, sariirta xadhkeeda iyo laabaheedaas cawda ahi ay jidhkiisa saameeyeen, fii dahri iyo wajambihi, dhabarkiisa iyo dhinacyadiisa. Fa akhbartu, waan u sheegay rasuulka, bikhabarinaa ayaan uga warramay, wa khabari Abi Caamir, iyo ninka Abu Caamir la odhan jiray adeerkay ahaa warkiisii. Wa qaala, wuxu uhi, qul lahu, waxaad ku tiraahdaa, saasuu yidhi, fariintii markaa soo gaadhsiinaya, istakfir lii, iisoo dembidhaaf allay weydiiye. Fadacaa, wuxuu dalbay rasuulku, bimaain buu dalbay, fatawada'a, waa ku weysaystay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, biyihii ayuu ku weysaystay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, biyihii buu ku weysaystay. Uma rafaca yadayhi, markaa gacmo kor u qaaday. Faqaala, wuxuu allaahuma kfir licubayd Abi Caamir, allahuma kfir, allah u dhaaf, licubayd alla u dhaaf, Abi Caamir alla u dhaaf. Wara'aytu, waxaan arkay, bayaada ibtayhi, kilkilooyinkiisa caddaantoodii baan arkay, oo markaa dee gacmihii ayuu kor u qaaday. Oo halkaa waxaa laga qaadanayaa istixbaabu tadhiir liiraadati ducaa buu leeyahy shaarixu, inay bannaan tahay, sunno ay tahay in ducada loo weyse qaato, oo markaad ducaysanayso inaad weysaysato. Oo weliba markaas haddana waxaa kaloo ku jira rafaca yadayhi, gacmaha in kor loo taagaana, wa rafcu yadayni fi ducaa, iyana waxa weeyaan waa aadaabta ducada ay ka mid tahay. Waxaa kaloo meesha ka muuqata istisqaaga, waa tii aynu ku soo marray inuu rasuulku kor u qaadi jiray gacmaha. Marka halkan qudheeda inaan istisqaaga ku gaabnayn arrintii, dee marka uu leeyahay wa ra'aytu bayaada ibtayhi baan arkay, waa gacmo kor loo taagay, oo arrintii aan ku goonni ahayn uun wixii la odhan jiray istisqaaga ee dee ducooyinka inuu marka qaad kor gacmaha u taagi jiray iyana way muuqataa. Uma qaala wuxuu allaahuma ijcalhu, allaahuma ya Allah, allah ijcalhu, ka yeel ninka Cubayd, Abu Cubayd Abi Caamir kulyadiisu ay tahay, yowma alqiyaama waxaad ka yeeshaa fowqa kaiirin, wax badan ka sara mari, oo min khalqiga ka mida, min annaas, dad ka sara mari, yani darajo sare oo dad badan dhaafi. Faqultu, waxaan ku ihi, weliya anigana rasuulka ilaahdo. Dee ducada markuu arkay uu rasuulku shabinayo ayuu li alla adigana meeshaa ka faa'iidayso. Faqultu waliya fastakfir. Faqaala allaahumma kfir, alla u dhaaf, licabdillaahi bni Qays dembah, Abu Muusa Ashcari, Cabdillahi bni Qays ilahu dembigiisa u dhaaf. Waadkhilu, geli, yowma alqiyaamati mudkhalan, yani makaanu dukhuul, meel geli, kariim wanaagsan, macnaa jannada geli weeyaan. Qaala Abuu Burda wuxuu yihi ixdaahumaa liabi Caamir bay u sugnayd, walukhraa liabi Muusa ayaa ducada markaas ka yeeshay. Baabu ghaswati Taa'if fi Shawaal sana 8. Tani waxay u baab tahay fii ghaswati Taa'if, duulaankii Taa'if, fii Shawaal, nimankii Thaqiifee meeshaa galay, duulaankii lagu duulay sanadii sideedaadii Shawaal ayuu ka hadlay. Oo Taa'ifna waa belda kabiira oo mashhuura oo cinab badan oo geetimireed badan, saddex marxaladood ay u jirtaa maaragtay ama laba Maka min jihati mashriqa wax ka soo baxa ayay ka jirtaa. Waayo wuxuu yidhi qaala xadaanaa waqaala Muusa bnu Cuqba, qaalow hadalkaa waxaa yidhi Muusa ibnu Cuqba saaxibu lmaghaazi ayaa hadalkaa yidhi inay markaa sanadii bishii Shawaal sanadii sideedaad. Qaala xadaana Alxumaydiyu waa Cabdullaahi bnu Zubayr. Qaala xadaanaa Hishaamu waa Hishaam bnu Curwa, Xumaydiyu sabca dheh. Xadaana Alxumaydiyu Cabdillahi samica Sufyaan buu ka maqlay, waa Sufyaan bn Cuyayna. Xadaثana Hishaamun, Hishaam bn Curwa, can Abi Curwa bni Zubayr, can Zaynab ibnati Abi Salama, waa rabiibadii rasuulka, hooyadii gabadha hooyadu qabay Umu Salama, rabiibati ibnati Abi Salama, can ummiha oo Ummi Salama Hinda binti Umaya Almakhzuumiya. Dakhala calaya nabiyu sala allahu alay, rasuulka ayaa soo galay, wa cindii agtaydan uu yahay mukhanathun, yani kuwa dumarka isu ekaysiiya. Fasamictu waxaan ka maqlay yaquulu isagoo le licabdillaahi bni Abi Umaya, Cabdillaahi bni Cabdillahi sda Almakhzuumi oo walaalkeeda yuu ku lahaa oo guriga joogay: yaa Cabdallah, Cabdilaahiyow, ara'ayta, bal ka waran, in fataxa allaahu calaykum, haddii Alla subxaanahu wa tacaala uu Alla idiin furo aaa'ifa hadan, meesha Daa'if berita haddii aa furataan, haddaa halkaa furataan, fa calayka waxaad laasimtaa biibnati Khaylaan, gabadha ina Khaylaan ah, fa innahaa tuqbilu, waxay kula soo qaabilaysaa biarbacin afar, wa tudbiru, way jeesanaysaa biamaanin. Jidhkeed buu sifaynayaadoo manaag yar hiibi laho markay soo jeedo laalaabyada, laalaabka jidhkeeda iyo xaluuskeeda uu sheegayaa, soo jeedkeeda afar laabbaa muuqan, markay sii jeedana waa sideed, laba sare iyo laba hoose. Marka macnaha jidhkeedii ayuu wasfi ka bixinaya, yani tuqbil biarbacin wa tudbir biamaanin, laalaabka jidhka ayuu markaa tilmaanta ka bixinaya. Faqaala nabiyu sala allahu alay sl, rasuulku wuxuu yidhi: laa yadkhulanna haaulaa'i, kuwaas mukhanisiintahay yaana dumarka usoo gelin, yaanay usoo gelin calaykunna korkiina. Laa yadkhulanna, yaanay soo gelin, haaulaa'i calaykunna korkiina yaanay soo gelin. Oo baabu manci almukhanas cala annisaa, almukhanath min adukhuul cala annisaa, Saxiix Muslimkana xadiiska waa ku sugnaa, halkaas ku soo maray. Waayo marka qaala Ibnu Cuyeyna baa wuxuu leeyahay, wa qaala Ibnu Jurayj wuxuu yihi: almukhanathu hiitun baa la odhan jiray magaciisa. Marka waxa weeyaan mukhanasku waa laba noocoo, mid maxaan ku dhahdaa abuurba seriska ah oo codkiisa iyo xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaadkiisa iyo wuxuu sameyn oo dhamiba waa un muwaasafaadka dumarka oo kale u leeyahay. Marka khilqi mid iska abuur oo saas iyo mid dee kharimay oo sida kale u fasaaday, marka waa labadaa nooc. Marka waxay leeyihiin kan waxaa laga yaabaa asalkiisu inuu noocaas ahaa oo dumarkuna isaga arkayeen hayru lirbati min arijaal, kuwii Qur-aan ku sheega oo kale, oo marka aanay u arkeen wax weyn. Laakiin markii dambe la ogaadayba ninkani inaanu caadi ahaynoo tilmaan wasfiga dumarkiiba ka sheekaynayo. Marka dee qof caadi ma wax ka sheekaynayo, naagiyo jidhkooda ka warramayo, meesha waa in laga caydhiya. Marka waa la mamnuucay meesha in soo galaan dumarka ag yimaadaan. Aduu hadda maxaa la shaahidku dee fataxa allahu calaykum alطaa'if kaasay u socotaa. Qaala xadaثana Caliy bn Cabdillaahi Almadini qaala xadaثana Sufyaanu, waa Sufyaan bn Cuyayna, can Camrin wa Camr bni Diinaar, can Abilcabaas wa Asaib bn Faruuq ashaacir alacma, can Cabdillaahi bni Cumarin. Qaarkood waxay riwaayatu Kashmihani iyo Cabdillaahi bni Camr bni Caas, laakiin sidaas sawaabku waa Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab, oo si fiican waxaa u dhaaraaday Xumaydi, oo marka qaarkood uu tilmaamay Cabdullaahi ibni Cumar ibn Khadaab uu keenayo. Qaala lamaa xaasara rasuulu llahi sala allahu alay slam, markuu rasuulku xisaaray Daa'if, oo dee nimanka Xunayn laga baxay, qolay Daa'ifna iyana dee waa isgurdaraacin baa la yihahdaa. Marka iyana waa la xisaar baa lagu sameeyey oo dhaqdha inay maaragtay dee lasoo afjaro cid kastoo madaxa la soo kacday meesha. Mar haddii Maka la furtay, Hawaazi la jabshay, dee cid kale ayaa dhaqdhaqaaqi. Marka lamaa xaasara rasuul Daa'if, markuu xisaareeraha ka maray, falam yanal, kama gaadhin, minhum xaggooda shay, waxa kama gaadhin. Macnaha waxa weeyaan dee ma furanin oo nimanku niman balaayaanoo waxay la bahaan nibaashoodii iyo baalihii leebab iyo ay aada u soo ganeen, oo xitaa markii saxaabadu: yaa rasuul, axraqatnaa nibaalu Thaqiif fadcu llaha calayhim, leebabkii baa na gubay, na baabiyey, maaragtay nimankii Thaqiif ay soo galayee, nimanka habaar Ilahay maaragtay inuu jabiyo. Markaasuu: allaahuma hadi Thaqiifan, waa nimanka la degay, Ilah soo hadee Thaqiif, soo hadee buu rasuulka salawatu llahi wasalam. Naxariista marka dee dadku ay gaalo ku dhintaan lama rabee, inay soo islaam doonayaan. Falam yanal minhum shayan. Qaala innaa qaafiluuna in sha Allah. Markii dee dagaalku sidiisaba waa inuu keenaa xikmad keenaa.
Oo dagaalka mashruuciyadiisu cadowga in lagu jabiyo, dalkii meeshay soo galeen in laga saaro, meesha loo galay in laga qabsado. Dagaalku marka ahdaaf buu leeyahay. Haddii waxoogaa ahdaaftii adkaato, insixaabku iyo dib isaga baxu iyo balyarkaadintu, dhufaysku hadduu adkaaday, waxa maneuver iyo xarakaad cusub iyo wax ka beddesha dagaalka waa shay mashruuca. Innaa qaafiluuna insha Allah, waa noqonaynaa wil berrito. Fahaqala calayhim, waa ku adkaatay saxaabada korkoodii. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: nadhabu walaa naftaxu, ma innagoon meesha weli furanin baynu iska tegaynaa, saaro ragna nagaga dhinteen. Saasuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu yidhi, wa qaala maratan, wuxuu yidhi marna wuxuu yidhi: naqful, waa noqonaynaa. Faqaala: uqduu cala alqitaal. Markuu arkay waxoogay ku yara dhegan yihiin, ayuu yidhi: haddaba ku kaca dagaalka oo ku jag, dagaal qaada. Faqadow, markaasay weerarkay qaadeen, ku jarmaadeen. Fa asaabahum jiraaxun, dhaawacyo badan baa soo gaadhay. Faqaala: innaa gaafiluuna gadan in sha Allah, beri waa noqonaynaa. Fa acjabahum, arrintaas cajab gelisa. Markaasay dee bani aadamka marka loo maaro waayo, ninkii soo jibsa laga waayo, iyo maxaa la yihahdaa, soo joogsa, ninkii soo jibsa laga yaabaya. Ay markii dee arrintii adkaatay oo dhaawac batay, markii dambe farxeen buu yidhi, fadaxika nabi, waa qosay rasuulku, bani aadamka moga tabartiisa. Wa qaala Sufyaan marra wuxuu yidhi, fatabasama, waa dhowl caddeeyey. Qaala Albukhaariyu: qaala Alxumaydiyu: xadahanaa Sufyaanu alkhabara kullahu. Macnaha halka waxa weeyaan dee cancanadu ka saaraya. Xumaydi baa wuxuu yidhi: xadahanaa Sufyaanu alkhabar ay bijamiici alxadiid kullahu, dhammaantii, bilafdi akhbaranaa weeye ka dhiganta, bilafdi akhbaranaa ayuu noogu wariyey xadiidka dhammaantiiba. Oo taa macnaha waxa weye sanadku inuu xadahanaa Sufyaan qaala xadahanaa Camr ilaa saas oo kale, sanadku inuu cancaana lahayn ba saa sheegay taa dambe. Qaala xadahanaa Muxamed ibnu Bashaar waa Bundaar, qaala xadahanaa Gundarun waa Moxamed ibn Jacfar, qaala xadahanaa Shucbatu can Caasimin qaala samictu Abaa Cuthmaan. Marka masaladaas waa masale muhiima oo xadiiska hadda ku arkayno, yani dagaalku insixaabku laga insixaabo meelaha adkaadoo dhan dee waa guul. Waxaad arkaysaa rasuulku markaa inuu ku beekhaaminayey oo ilaalinaya saxaabada dhimashadooda ka fikerayay in meeshaan lagu leeya haddii meesha adkaatay in la furo. Dadka qaar baa de waxay aaminsan yihiin, waxay jihaad ku sheegayaan dhima uun, qofku ha dhinto, shahaadu qaadanaya, maxaa kaa galay? Shanta meesha hala geliyo, ha dhintay hadday doonaan, jannay gelayaan buu ku leeyahay. Dadka jannada ilaah baa haya, aduu jannada shaqa kuma lihide. Jihaadkan khudadan dagaalku waa inuu hadaf leeyahay oo shay natiijo keeni kara oo hadaf keeni kara, maaha inaad wax turturto oo aan waxba ka soo bixin. Marka xikamta dagaalka jihaadka rasuulka dee kitaab jihad baynu ku soo maray, waxba ma laga qaadanayno. Qaala xadathana Maxamed Bashaar waa Bundar, qaala xadathana Gundarun qaala xadathana Shucbatu can Caasimin qaala samictu Aba Cuthmaan, Abu Cuthmaan Annahdi, qaala samictu Sacdan baan ka maqlay, waa Sacd bin Abi Waqaas oo axad alcashara almubashiriina biljanna ayuu ka mid ahaa. Wa huwa isagu awalu man kii horeeyey weeyaane ramaa galay bisahmin fii sabiili illaah, sahm jidka Ilahay ninka ku dagaalamay kii horreeyey buu ahaa. Iyo wa Abaa Bakrata, waxaan ka maqlay Abaa Bakra, waa Nufeyc ibnu Xaaris, waa mawla Xaaris ibnu Kilda Athaqafi buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Bakrana tasawara mid soo fantay ayuu ahaa xisna Taa'if, dhufayskii Taa'if buu soo fantay, fii unaasin, fii jumlati unaasin, dad macood ayuu la soo fantay. Fa jaa ila nabiyi sala allahu alay slam. Oo riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugan fatadallaa min xisnin, isdiidi maayaan. Fatadallaa yatasawar, tasawara waa maruu gudaha ku jeera, tasawar waa soo fantay gidaarka, tadallaana markuu soo dhaadhacay oo soo laalaadiyey, soo dhacay yaa. Marka tadallaa iyo tasawara isdiidi maayaan, midna waa markuu daakhil ka soo falanayey, marna waa markuu dee xadhiggii muxuu ahaa baalkii ku soo maaragtay isku soo laalaadiyey, kusoo daayay. Faqaala fajaa'a Abu Bakrata ayaa u yimi ila nabiyi sal alla alay slam, faqaala waxay yidhaahdeen samicna nabiy, labadaas oo Sacad iyo Abu Bakra, samicna anabiya sala allahu alay wasalam, waxaanu ka maqlay rasuulka yaquulu isagoo leh: man iddacaa, qofka sheegta, ilaa gayri abiihi, aabbihii cid aanayn qofkii u nisbo sheegta oo hebel baa dhala yidhaahda, wa huwa walxaal huwa yaclamu uu og yahay marka inaanu aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaraam, jannadu waa ka xaaraankaas.
Oo dee istixlaal albaabkeeda way iska noqon kartaa inuu xalaashanayo oo bannaysanayo inuu aabbihiiba uu tuuray kaas ay dhahay uu leeyahay saa u bannaystay. Ama kharaja makhraja taqliidna way iska noqon kartaadoo dee waa waciid, baabulwaciid bay soo gelaysaa oo la adkeynaya. Wa qaala Hishaamu, Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani wuxuu yihi: wa akhbaranaa Macmarun can Caasim alaxwal can Abilcaaliya wa Rufeyc bni Mihraan Riyaaxi aw Abi Cuthmaan Annahdi qaala samictu Sacdan, waxaan ka maqlay wa Abaa Bakrata. Oo bakradaas waa baalkan dee marka xadhigga wadaanta lagu waxaynayo cajalada wareegta bakra la yihahdaa. Marka waa tuu isku soo laalaadiyay bakradu, saasaa kunyada baa loogu bixiya Abubakr, meeshaas ka raacday Nufeyc. Wuxuu yidhi: wa akhbaranaa Macmarun can Caasim can Abilcaaliya aw Abi Cuthmaan Annahdi qaala samictu Sacdan wa Abaa Bakra, waxaan ka maqlay Abaa Bakrata can nabiyi sala allah alay wasalam ayaan ka maqlay yidhi. Qaala Caasim baa wuxuu yidhi: qultu laqad shahida cindaka, agtada waxaa ka markhaati kacay rajulaani, dee waa Sacad iyo Nufayc Abaa Bakra, xasbuka bihima, labadaasaa kugu filan. Macnaha xadiidka kan labadaba haddaad ka maqashay iyagaa kugu filan. Qaala ajal haa, ama axaduhumaa midkood fa awalu man kii horreeyey weeyaa ramaa bisahmin fii sabiili illahi, leeb jidka Ilahay kii ku turay buu ahaa. Ya wa ama alaakharu kal kale oo kaa hor de waa Sacd ibn Abi Waqaase. Wa ama alaakharu ka kale miyaa fa nazala, waa soo degay ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabigii ayuu ku soo degay haalitha 23, isagoo 23-ka ka saddexeeya ah, min Aaif, Aaif uu ka soo degay. Oo marka halka riwaayadan yaree maaragtay mucallaqa ah qaala Hishaamkani riwaayadda horey fasiraysa oo fii unaas baa la sheegay mogti, fii unaasin marka hore tii hore fii unaasin, halkana jumlada unaaska ah wuu faahfaahiyey oo unaaskaasi masay ahaayeen 23-kaasi ayuu ku dhex jiray. Taasaa meesha ka muuqanaysa oo qaladka markaa musanifku intan dambe uga jeedo cadadka la ibhaamiyey fi unaas la yidhi ayuu halkan dambe ku qeexay. Waxaa kaloo raddi ku tahay, wuxuu leeyahy: wa fiihi raddun calaa man zacama ana Abaa Bakrata lam yanzil min suura Taa'if gayruhu, wa huwa shayun qaalahu Muusa ibnu Cuqba fii maghaazihi wa tabicahu alxaakim. Yani waxaa weeye keligiiba ka soo dhaadhacay xisnigii ee Taa'if raggii yidhi oo uu ka mid yahay Muusa ibnu Cuqba iyo xaakimna ku raacay, arrintaas radin bay ku tahay. Lakin wuxuu leeyahay shaarix waa la jamcin karaa, waxaa lagu jamcin karaa in la yihahdo Abaabakarta ayaa markii hore keligii soo degey, waa soo dusay, markii dambena maxaa yimi intii kale. Marka dee ninkii ninkaa arkay kaasaa ka soo degay buu yidhi, laakiin macnaa waxa weeyaan ninba mar intaase mar bay soo degtay, se mar buu soo degay, saana waa la odhan karaa. Wa huwa jamcun xasan, rag baa saa yidhi wahuwa jamcun xasan. Qaala xadaanaa Moxamed ibn Calaa ibn Kurayb Alhamdani qaala xadaanaa Abu Usama Xamaad ibn Usama can Burayd bn Cabdillahi can Abi Burda can Abi Muusa radi allahu canhu qaala kuntu cinda anabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga agtiisa ayaana wahuwa naazilun biljicraana, meesha la yihahdo isagoo ku degay. Oo Mucjam Mastacjam kitaabka la yihahdo Cubayd Albakri oo inta badan soo qaato maaragta Ibn Xajar wuxuu leeyahay Jicraana iyo Jiciraana, Ciraaqiyiintu Jiciraana bay akhriyeen, Xijaaziyiintuna Jicraana, oo Jiciraana iyo Jicraana labadaas waa laba dabdi oo saxiixa. Wahuwa naazilun biljicraana bayna Makkata waalmadiina. Halkaana waham baa dhacay, mushaarix soo qabanayo dee Maka iyo Madiina dhexdooda maa, sida saxiixa bayna Maka wa Taa'if weeyaan. Jicraan halkaasi ku taala bayna Taa'if wa Maka, weliba dee Makay u dhowdahay, dee hadda waxay ka mid tahay hadda magaalada darafkeeda daaruhu waa gaadhay Jicraanadaas. Marka wuxuu leeyahy: waqad ankara Daawuudiyu ashaarix qowlahu ina aljicraana bayna Maka walmadiina waqaala inama hiya bayna Maka wa Taa'if, wakada jazama Annawawi, saasuna jazmiyey inay tahay Taa'if iyo Maka udhaxaysa. Marka jihadaasi bay xigtaa, dee waa wax macruufa. Waayo qaala wamacahu Bilaalun, Bilaalna ula jiro. Faata nabiya sala allahu alay wasalam caraabiyu, nin reer miyaa rasuulka u yimi. Faqaala wuxuu uhi: alaa tunjizu lii, miyaadan ii oofinayn maa wacadtanii, waxaad igu yaboohday miyaadan ii oofinaynin? Oo yaboohaasi dee wuxuu noqon karaa yabooh khaasana uu noqon karaa, yabooh caamana uu noqon karaa. Waxaa laga yaaba markaa khaniimadii khanaa'im Xunayn oo meesha Jicraa lagu ururiyey ayuu markaa rajaynayey, oo rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dee dib uu isaga dhigado, waataynu soo sheegnay xalayto inaan hore u qaybin. Oo markuu soo laabtay Yuu khanaa'imkii u qaybiyey rasuulku. Oo dad badan baa wuxuu leeyahay falihada waqaca fi kaiirin miman kaana xadiisu cahdi bilislaam istibطaa'a alghaniimati wastinjaaza qismatiha. Yani dad badan baa oo markaa dee dadka caraabta dadkii dambe soo islaamay waxay yar fogaysanayeen oo dee dhac u arkayeen haniimadii loo qaybin waayey, oo in wax la qaybshay haniimada la qaybiyo waxaas u degdegayeen subaarak. Marka wuxuu yidhi ninka caraabiga ahi ayaa rasuulku yidhi, ninkii baa Allah wuxuu alaa tunjizu lii maa wacadtuka, waa ixtimaashaa taas in khaniimaduu leeyahay, maxaa dhacay inaad maaragtay maxaad noogu qaybin laaday uu taa fogaysanyahay ama wacdi khaasa intaba uu sheegaya shaaricu. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yidhi abshir, war bushaaraysay buu yidhi, abshir bushaarayso, ama biqurbi alqisma, war qaybtu waa dhawaatay bushaarayso, ama yacni maaragtay iska sabirka ah, abshir thawaabadoon ajradaysa bushaarayso. Dee caraabiga waxba mar kasta ninka caraabta kasiya qaala wuxuu yidhi qad agharta calaya, waxaad igu badisay min abshir baad igu badisay buuri. Bani aadamka xaggee loo bani aadam loo maara heli maayo. Rasuulku buu ku leeyahay ereyga abshir baad igu badisay oo bushaaraysan baad igu haysaa buu leeyahay. Mashaakil laga sugi maayo dadka. Allah karim. Waayahay, faaqbala calaa abi Muusa wa Bilaalin. Faaqbala rasuulku, ila xadiidka Abu Muusa Ashcari baa warinayeen, aqbala wuu soo qaabilay rasuulku calaa abi Muusa iyo wa Bilaalin buu u soo jeestay xaggooda ka hay'ati alkhadbaan, sidii qof cadhaysan oo kale. Faqaala wuxuu yidhi labadoodii ku yidhi radda albushraa, ay radda alacraabiyu, nink reemiga wuxuu diiday albushraa. Fa aqbala antuma, war idinku aqbala bishaarada. Qaala qabilnaa, qabilnaaha, waanu aqbalay rasuulka bishaaradii waan aqbalay. Uma dacaa wuxuu dalbay rasuulku biqadaxin, weel buu dalbay, weelkaasoo fiihi ku sugan yahay maaun biya ku sugan yihiin. Fagasala yadayhi wa wajhahu fiih, yani gacmihiisa iyo wejigiisa ayuu ku maydhay fii gudihiisa biyihi. Wamaja waa ku tufay fiihi ay fi linaa. Uma qaala wuxuu yidhi ishrabaa caba minhu, weelkan ka caba qadaxan, wa afriqaa ku shuba calaa wujuuhikumaa, wejiyaashiina ku shuba, wa nuxuurikumaa, dhuuntiina ku shuba, wa abshiraa bishaaraysta ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bishaaraysta. Faakhadaa way qaateen alqadaxa bay qaateen, fafacalaa way sameeyeen. Fanaadat Ummu Salama, Ummu Salama ayaa xaggaa ka dhawaaqday min waraa'i sitri, daaha dhabarkiisa, oo dee maqlaysa meesha nimankan waxay qaybsanaya biyahan barakaysan ee lagu tufeeyo habaysan. Markaase waxay tidhi an afdilaa u hambeeya liummikumaa hooyadiin oo u soo reeba. Fa afdala allah way u reebeen minhu ee min almaa'i taa'ifatan, xoogaa hambaa bay u reebeen biyahan dee barakaysan. Waxaan ku soo marray xadiidka 188 raqibkiisu waa baabu isticmaali fadli wuduu'i innaas, yani wuduu'i nabiy, dadku inay isticmaalaan xadiidka tarjama noocaas oo kale aan soo marray. Marka meesha waxaa ku jirtaa dee barakada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo riiqdiisa iyo weysadiisa iyo jirkiisa oo dhami dee waa mubaarak bay ahayd oo barakaadka laga qaadinaya rasuulka jirkiisa, candhufadiisa iyo maaragtay maydhista jirkiisa oo maydh waxaasoo dhami waa la barakaysanaya, waana khaasiyaadkiisay ka mid ahayd. Hadda wadaad la barakaysto la yihahdo wadaadka maaragtay bal ala barakaysto oo waxa laga qaato ma jiraan jirkiisa, qof jirkiisu barakaysanya ma jiro, rasuulku baynu haynaa oo aynu ogsoonnahay. Waayahay, qaala xadaanaa Yacquubu bn Ibraahim Addawraqi qaala xadaanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil bn Ibraahim ibn Culaya, qaala xadaanaa ibnu Jurayj Cabdimalik bn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Caطaa'un ana Safwaan ibnu Yacla ibn Umaya, Yacla ibn Umaya ibn Abi Cubayd Altamiimi, Yacla ibnu Munyana caan buu ku yahay, baan filay munyadaas. Akhbarahu wuxuu sheegay ana Yacla, waa Yacla, ana Safwaan ibnu Yacla kaana waxaa yaquulu mid yihahda laytanii araa rasuula Allahi, allahuma aan arko rasuulka Ilaahay xiina yunzalu calayh, marka lagu soo dejinay waxay allahuma aan arko, yaa shalaytay maan arko rasuulku manun waxay ku soo degayo indhaha maan saaro. Fa baynaa nabiy biljicraana, marka maxalshaad waa halkaa, baynama biljicraana ama biljicraana markuu rasuul ku sugnaa, wa caleyhi walxaal caleyh korkiisana thawbun mar ay ahayd, thawbka maradaasoo qad udilla bihi lagu dalaalimeeyey, waa loo dalaalimeyey, hoos dusha laga saar loo hadhayey. Macahu la jirkiisana, macahu maciisana fiihi naasun ay ku sugan yihiin min asxaabihi, id jaa'ahu acraabiyun reermiyi ayaa yimi, caraabigaasoo calayhi jubbatun koodh weyn gashan, Acraabigaasoo ama jubbadaasoo mutamadiqun ama acraabigaasoo mutamadiqun biiibin, isku dharoobay, waxaa la yidhahda udayg. Ya faqaaluu yaa rasuul, rasuulka ilaahdow, kayfa taraa, se baad arkaysaa, fii rajulin, rajulku axrama xidhay, bicumratin fii jubbatin buuna ku cumraysanayaa, bacdamaa tamadakha biiib, markuu yani ku dharoobay iibkii oo isticmaalay. Fa ashaara Cumaru, Cumar wuxuu ku farfiiqado u tilmaamay ilaa Yaclaa biyadihi, tacaal an tacaala, kaalay. Markaa rasulka waxa kusoo dego arkaa mogta ninkaasna waa weliga ku maarata maruu rabay inu arko. Markaasuu yeedhay. Fa adkhala ra'su, madaxiisu soo geliyay meeshii maradii loo dalaalimay, marka madaxuu soo geshay. Faida annabiyu muxmaru lwajhu, mise wejiga rasuulka aad buu u bedelan yahay, wejigiisu waa casaaday iftiin. Yaqitu xaaluu yahay mid maaragtay khuurinaya. Kadalika saacatan, saas oo kale saacad buu khuurada maarata qofka markuu hurdoo kale yani khiiqda ka baxaysa qofka khuurinayoo kale, oo waa dee culayska waxyiga weeyaan. Innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan. Marka uu soo degayo xilliga barafka dhaxanta ana waxaa ka dhacaya maaragta jirkiisa dhiid baa saa uga daaya. Uma suriya, waa laga fayday, canhu xaggiisa. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: ayna aladii kiimeeyey yas'alunii weydiinaya can cumra aanifan, hadda kahor kii weydiinaya in yar kahor. Faltumisa arajul, ninkii baa la doonay. Fautiya bihi, waa la keenay. Faqala wuxu uhi: ama aiibu, cadarkii, alladii bika kugu sugnaa, faqsilhu, maydh, talaata maraat, saddex jeer maydh. Wa ama aljubbatu, koodhka weynaad gashan tahayna, fanzichaa, siib. Uma asnac fii cumratika, cumrada waxaad ku samaysaa, kamaa tasnacu fii xajika, saad xajkaa ku samayso. Oo dee dalaalada xajka wuxuu tusaya markaa ninkaynu xajka axkaamtiisa garanaya. Maxal shaahidku iska wada. Qaala xadaثana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثana Wahaybun, waa Wahayb bnu Khaalid, can Camr bni Yaxya can Cabaad bni Tamiimin can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim annahu qaala: lama afaa'a Allahu calaa rasuulih sala allahu alayh wasalam, markii Alla ku soo celiyey yowma Xunaynin, qasama, waa qaybiyey, khanaa'imtii fi nnaas ayuu u qaybiyey. Fi lmu'alafati quluubuhum, dadkii mu'alafati quluubka buu qaybiyey. Oo dee waxa weeyaan afaa Allah waxaa loo leeyahay dee waxa kan khanaa'imkan asalkooda, xoolaha kan waxaad mooddaa, maxaan ku dhahdaa, asalkaba dee islaamkaa iska leh. Alfayu alraddu warujuuc baa la yihahdaa. Sida masalan fayga dillu zawaal baa lay mogta. Maxaa dillu zawaal fay loo yidhi? Dee wuxuu ka soo laabtay, waa harkii markii hore xaggaa jiray baa markii dambe wuxuu soo laabtay, markii zawaalku dhacay jihada kale u wareegay, soo laabtay. Soo ma aragtid? Marka waxay leeyihin liannaha kaanat fi lasli lilmu'miniin, waayo asalka dadka iimaanka asal u ah, kufriguna waa taari. Marka mu'min baa wax noolaaba iskale asalku, saasay leeyihin. Marka gaaladii haddii laga adkaado oo qaniimo xoolii gacanta lagaga dhigo, wixeenni baa inoo soo noqday. Waxaan xoolaha kan muslimka asalka lahaaye iyaga baa u soo noqday, macnahaasa loo jeeda. Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dee waxa weeyaan maalka kan dib buu u dhigay, waataynu soo sheegnadoo sababu ta'khiir qismana waa ka halkan ku sheegayaa shaarixu, oo wuxuu yihi rajaa an yuslimuu, wuxuu rajaynayay inay soo islaamaan reer nimankii Hawaasin. Wa kaanuu 6000 nafsin min annisaa'i walatfaal, 6000 oo maato oo dumar iyo carruur ah. Wa kaanat ilibilu 24,000, shaarixa keenaya, geeluna 24,000 buu ahaa. Waalghanamu 40,000 shaatin, adhiguna 40,000 neef buu ahaa. Xoolii marka waa loo erkaaji bal ina waxay isbedbedelaan oo wax soo hagaagaan oo soo islaamaan. Marka rajaan yuslimu. Marka markii dambe waa ka qaybinaya. Marka wuxuu yidhi, wuxuu qaybiyey mu'allafat alqulub, oo mu'alafahaasi maxay yihiin? Waa dadkii markaa Quraysh ee dee soo islaamay, islaamkoodu daciifka ah, oo asalkoodu mu'alafada waxaa la yihahdaa waa kuwa gaalada ah, gaalo la targhiibinayo oo la doonayo inay soo islaamaan oo madaxu lala jeclaysta islaamka waa lagu sheegay. Dad muslimiina oo leh atbaac gaalo ah oo la soo dhaweynaya qudhood markaa in lagu soo raaco, ama dad muslimiina oo diinta soo galay laakiin iimaankoodu daciif yahay oo la doonayo hee in iimaankoodu kor loo soqodo adkaado. Markaa taa weyta loo jeeda halka kan mu'alafadu waa kuwaas, waa kuwaa soo islaamay oo dee wixii soo galay markii maarata dulaqadii iyo wixii markaa dambe soo galay, dadkii noocaas ahaa ayaa lala doonaya marka in hee xoolihii Lagu soo dhowey wax la siiyo. Marka wuxuu yidhi mualafatu qulub walam yucti alansaara, walam yucti ma siin alansaara, ansaartiina ma siin shay-an, shayna ma siin ansaartii. Fakaannahum waxaad moodaa wajaduu inay cadhoodeen id lam yusibhum, mar haddaanu helin, id cilli lam yusiba aanu helin, maa asaab aanay helin, maa asaaba annaasa dadka wixii asiibay ee dadku heleen ee soo gaadhay, mar haddaanu iyaga soo gaadhay wixii dadka soo gaadhay, waxa weeye waxoogaa way cadhoodeen. Fakhatabahum, waa u khudbeeyey rasuulku, faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara alansaari, ansaar jamceediiyey, alam ajidkum yaanadii helin dullaalan idinkoo lunsan oo fahadaakum allahu bialla aniga sababta igu kiin hanuuni. Markaa nicamta saddexda ah oo islaamnimada iyo midnimada iyo maalka waa nicam say u kala tartiibsan yihiin, xadiiska ugu tartiibsan yihiin bay asalkooduna kala yihiin, soo ma aragtid? Marka dee waxa ugu nicmo ugu weyn qof la siiyo waa in shirkiga gaalnimo laga soo saaro oo hidaayadda iimaanka wax markaa la siiyey oo qofka ugu qiimaha badani waa iimaanka. Waa acdamu nicma, maalkay ka badan ka nicmo badan tahay, midnimaday ka fiican tahay oo yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilah baa kala marka iimaanka ilahay inuu ku siiyey nicmo laysa siiyo ka weyni ma jirto. Taas wuu u sheegay, wuxuu yidhi: alam ajidkum dullaalan fahadaakum allaahu bi. Taas waa qodob. Tii labaad uu sheegay wuxuu yidhi: wa kuntum yaydinaan ahayn mutafariqiina kuwa kala tagtagsan, faallafakum allaahu bi, oo Alla subxaana wa tacala aniga sababtay isugu keenadoo dad midaysanoo ansaar la baxo isjecel aydinaan noqonin. Oo dee taasina waa macruuf bay ahaydoo hijrada ka hor iyo islaamnimada ka hor dad islaaya oo isba xarbu bucaath iyo dagaaladii dhex maray say isu baaba'iyeen iyo waxaa dhex maray taariikh lagama sheekayn karo wax soo dhex maray Aws iyo Khasraj. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Maal oo dhan haddaad bixiso quluubtooda isumaad keenteen, laakiin Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa quluubtooda isu keenay. Taasina waa nicmadii labaad. Markaa nicmada iimaanka waxaa ku xigtaa nicmada midnimada. Ummadi marka hadday midaysan tahay oo taladoodu mid tahay oo urursan tahay, waxa weeye iimaankana ay haystaan, xoolo markaa dee iska imaanayaan, iyagaa la soo baxaya xooladii adduunka iyaga helaya. Wacaalatan fuqara miyaydinaan ahayn oo faaqnaakum allahu bi aniga sababtay ilaahay hodan ka dhigin. Kullamaa qaala shay-an, mar kasta oo uu shay ku yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdeen: allaahu alle iyo wa rasuulu rasuulkiisa ayaa aamanu gallad nagu leh. Aadaab wanaaggoodii adiga ilahay rasuulkiisa gallad nagu leh. Qaala markaasaa rasuulku dee waa garsoorayaadoo wuxuu rabaa inuu garsooro. Markaasuu wuxuu yidhi: maa yamnacukum, maxaa idiin diiday an tujiibuu rasuula allahi sal alla ly slam? Garsoor baa lahay mogta iyo garnaqsi. War maxaa idiin diiday inaa u jawaabtaan rasuulka oo aad rasuulka jawaab celiysaan? Qaala kulamaa qaala shay-an, markuu shay yidhahda, qaala waxay yidhahdeen: allaahu alleh iyo wa rasuul yaa amanu gallad nagu leh, annagu waxa maxaan. Qaala low shi'tum haddaad tidhahdaan, low shi'tum haddaad doontaan, qultum waxaa odhan lahaydeen jiitanaa kada wa kada, saas saas. Oo macnaha waxa weeyaan wallaahi low shi'tum laqultum wasadaqtum. Haddaad tidhahdaan run baa sheegtay. Haddaad tidhahdaan ataytanaa mukadaban fasadaqnaak, iyadoo lagu beeniyey baad noo timi, tulkaa ku beeniyey, markaasaanu ku rumaynay, run baa sheegtay, haddaasaa odhan lahaydeen, gar baa idiin la hadlay. Wamakhduulan, iyadoo lagu hoojiyey baad noo timi, fa aaweynaak fa nasarnaak, waanu ku hilinay, dee run baa sheegta, waa laydinka rumaysan lahaa, dhab bay ahayd. Wa tariidan, adigoo lagu soo horiyey baad noo timi, fa aaweynaak, waa ku soo dunnay. Wa caa'ilan fawaasaynaak. Arrimahaas oo dhan haddaad tidhaahdaan, dee idinka qudhiinnu gar baa ulahayd inaad tidhahdaan. Alaa tardawna, markaa marka u caqli celi, alaa tardawna miyaydaan ka raali noqonayn an yadhaba annaas dadku ay la tagaan bishaati walbaciir, neefka adhiga ah iyo tulidda geel ay la tagaan, watadhabuuna binnabiyi, nabiga aad la tagtaan, ilaa rixaalikum, guryihiinna aad la qabataan iyo degaankiinna, miyaydin aantay jeclayn? Lowla alhijratu, hijradu haddaanay jiri lahayn, lakuntu waxaan ahaan lahaa imra'an ruuxoo min ansaar, ansaar ka mid ah. Walow salaka annaasu, dadku hadday qaadaan waadiyan, meel jeex ay qaadanayo, shicban gol hadday maraan, la salagtu waxaan qaadi lahaa waadiya alansaari wa shicbaha, yacni goshay martay ansaar Iyo maaragtay jeexay marto baan qaadi lahaa. Alansaaru shicaarun, ansaar waxaa weeye waa shicaar, waa marada jirka xigta. Dharku waa laba qaybood, funaanadda ama garanka iyo nigiska, waxyaabahaas waa dharka hoose jirka xiga. Waxaan dushaad ka siita khamiiska iyo koofiyadii waxaa ka sarey soo ma, ama koofiyadda cumaamada ka saraysa marka qaarkood. Marka alansaaru shicaar waa dharka hoose, macnaa waa bitaanadayda, waa asxaabtayda, waa dadka hoos ila jooga. Wannaasuna dithaarun, dadkuna waa maradaas, waa maradaas sare dusha laga gashay baa dithaar la yihahda. Soo ma garan. Innakum idinku satalqawna bacdi, gadaasha waxaa la kulmi doontaan atharatan, eex baa la kulmi doontaan. Fasbiruu sabra xataa talqawnii, ilaa ay la kulantaan cala xawd ay la kulantaan. Oo rasuulku salawatullahi waslam ansaar wuxuu qadiyey maxay tahay? Meesha xikmad baa ku jirtadoo shaarixuna wuu tilmaamayaa, oo waxa weeyaan raggii ru'asada madaxda ahaa waxaa loo qadiyey, yacni asal ahaan dadka dee qofka adduun la siiyey ma aha in la jecel yahay. Innii uctii rijaalan xadiisu cahdi bikufri ata'allafahum, yani dad baan siiyaa xoolaha, yani aan soo dhaweyn, diinta ku soo dhaweynayo. Marka waa dhacaysaa qof baa xoola la siinayaa iyadoo kala qadiye la jecel yahay. Marka waxaa rabay dee nimankan dhibaatada soo gaadhay, qoryahan gacan lagu dhigay, makaa la qabsaday, dad baa la laayey, waa lala wareegay, nimanka meesha waa tuban yihiin, waxa weye islaamkay hadda soo galeen. Marka kuwa xaasilka ee jooga islaamka iimaankooda loo tala saaranaya, wax badan dee waqti la iska qaada lama rabo, laakiin maslaxaddu waxay tahay dad cusub diinta inay soo gasho. Marka xooluhuba dantoodu maxay tahay? Islamka danka inay ku soo galaan dee taasaa dana. Marka in xaasilkii loo qaybiyo xoolihii, intiina joogta xoolaha loo qaybiyo, maxaa ka filroon? Idinku waaba joogtaanoo islaamka ka mid tihiineen, in diintii lagu soo geliyo xoola lacagta, taasay ka fiican. Lidaalika halkan sharax hadal dheer buu ka keenayaadoo Ibnuqayim buu ka soo guuriyey Xaafid ibn Xajar. Wamanaca ahlu ljihaadi min akaabiri almuhaajiriina wa ru'asaa'i alansaar, wuu diiday, wuu ka manciyey raggii mujaahidiinta odayaasha ahaa, wuxuu u diiday buu yihi inuu haniimadii siiyo, maca duhuuri istixqaaqihim lijamiiciha, iyadoo ay muuqato dhammaanta iyagu inay mutaysteen xoolaha kale. Liannahu low qasama dalika fiihim, hadduu qaybiyo u qaybin lahaa, lakaana maqsuuran calayhim, iyagun bay ku koobnaan lahayd, bikhilaafi qismatihi cala almu'allafati, lianna fiihi istijlaabu quluubi atbaacihim aladiina kaanuu yarduuna ida radiya ra'iisuhum, falama kana dalika caطaa'u sababan lidukhulihim fi lislaam walitaqwiyati qalbi man dakhala fiihim qabila tabicahum min duunihim fi dukhuuli, fakana dalika cadiimu maslaxa. Wuxuu leeyahay marka wuxuu u siiyey dee dadkan mu'alafata quluub soo jiidanaya, oo rag badan oo madaxa marka la siiyo kuwo badan baa ka dambeeya oo soo raacaya oo diintii baa la soo gelinaya. Marka maslaxaddaas baa rasuulku ilaalinaya. Ee qolada tan islaamka ee dee diintiiba ku jirtaa waxba in xoola hadda loo qaybqaybiyo macno weyn sheegi mayso. Taas ayuu markaa Xaafid ibn Xajar sharaxan aad uga hadlay. Xadiidka waxyaabaha aad u fara badan fawaa'idu keenayaadoo iqaamatu alxujati cala alkhasmi wa ifxaamu bilxaqi cinda alxaaja, qofka maaragtay xujada in lagu ogo khasmiga, qofka maaragtay ku bushinaya, iyo in la xayiro hadalkiisa la afxidho waa ka mid. Xusnu adabi alansaar fii tarkihim almumaaraa, aadaabta wanaagsan ee ansaarta oo inay ka tageen murankii, walmubaalaqati fi lxayaa, iyo xishoodkood aad u xeel dheer. Wa bayaanu ana aladii nuqila canhum inamaa kaana can shubaanihim laa can shuyuukhihim wa kuulihim. Hadalkaa raggii ku hadlaynaa waxaa laga soo guuriyey si ay inoo iman doontaa dhalinyarta ku hadashay, laakiin culimmadii akaabirtoodii mashaayikhdoodii iyagu may soo qaadeen arrintaas. Wa fiihi manaaqibun cadiima lahum lima ishtamala min hanaa'i rasuuli albaaliqi calayhim, waxaa ku sugan ammaan wanaagsan, yani sida rasuulku u ammaanay iyo hadalla hadda arkaynay, xadiidku isagoo tikraar leh ayuu keeni doonaa. Wa fiihi calamun min calaami nubuwa ayaa ku sugan, liqowlihi satalqawna bacdi athara buu leeyahy Xaafid ibn Xajar, hadal dheer buu sii daynaya. Wa fiihi waxaa ku sugan ana lilimaami tafdiilu bacd annaas calaa bacdin fi masaarif alfay, xoolaha markuu qaybinayo dadka inuu kala fadilo imaamku waa yeelan karaa maslaxa darteed. Wa ana lahu an yucti alghaniya minhu limaslaxa, mid xoola haysta ayuu maslaxaan u siinaya. Dee nimankan akaabirtii hadda xoolaha loo qaybqaybinayo oo dee rag baa xoolo badan helaye, waxa weeyaan dee sababtu waxay ahayd xoolaba hala ahaadeene waa soo dhoweyn la soo dhoweynayo oo la doonayo inay maxaanku dhahdaay yani diinta ku sugnaadaan, xoolahooda haystaan la eegi maayo. Wa mashruuciyatu alkhudba, ama wuxuu yidhi wa anna Wa ana man alaba xaqahu min addunya laa cataba calayh, ninkii xaqahu adduunka kuleeya doonaana dee lacaan maayo, oo saxaabad maxay xoolaa ugu hadleen la odhan maayo, dee waxay xaq u leeyihiin. Wamashruuciyatu khudba cinda alamri aladi yaxduثu sawaء kana hadal aad adinkaa shaqaa la eegi doona. Qaala xadathanii Cabdullahi bn Maxamed almusnadi qaala xadathana Hishaam bnu Yuusuf qaala akhbarana Macmar can Zuhriy qaala akhbaranii Anas bn Malik radi allahu canhu qaala qaala annaasu min ansaar, dad ansaarta ka mid waxay yidhaahdeen, waa dhalinyartii, xiina afaa allahu calaa rasuulih, marka Ilaahay xoolii ku soo celiyey, maa afaa allahu soo ceshay min amwaali Hawaazin. Fatafiqa nabiyu, nebigu wuxuu gudagalay yucطi rijaala inuu siiyo almi'ata min alibil, 100 geela buu ragrag siinayay. Faqaalu waxaan yakfir allahu lirasuuli illahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay u dambi dhaafo, yuctii Qurayshan buu siinayaa xoolihii, wayatrukunaa wuu naga tegayaa, wa suyuufunaa walxaal seefaha iyaguna taqturu min dimaa'ihim, dhiiggoodii bay la tifiq tifiq leedahay seeftayada, oo seefteeda dhiiggoodii baa ka da'aya, xoolihina waa qaateen. Qaala Anas wuxuu yidhi faxudita, waa looga warramay rasuulullahi sal alla alay slm baa loo sheegay bimaqaalatihim odhaahdoodii. Faarsala alansaar buu u diray, fajamacahum waa jamciyey fii qubatin min adam, teendho yani ka samaysan. Adam waa jamcu adiim, harag harga ka samaysan, oo baalkan haraggan la dabqiyo ayaa laga sameeyey markaa teendhada. Walam yadcuu macaahum, la jirkooda uma yeedhin, hayrahum, cidaan iyaga uma yeedhin, si gaar ula shiray. Falama ijtamacuu, markay soo shireen, qaama anabiyu sala allah alay slam, waa istaagay. Faqaala wuxu uhi maa xadiiun, xadiis muxuu yahay, war muxuu yahay warkaasoo balaqanii cankum iga soo kiin gaadhay? Faqaala fuqahaau lansaar, fuqahadii ansaar raggii culimmadooda ah waxay yidhaahdeen amaa ru'asaa'unaa, madaxda iyadu, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahdow, falam yaquuluu shay-an, arrintaa may odhan, waxba may odhan. Wa amaa naasun, dad, dadkaasoo minaa naga mida, kuwaasoo xadiidatun asnaanum, da'doodu ay yar tahay, faqaaluu waxay yidhaahdeen yakfir allahu lirasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay ha u dembi dhaafo, yucطi Qurayshan buu siinayaa, wayatruknaa wuu naga tegaya, wa suyuufunaa taqturu min dimaa'ihim, caynkaasay leeyihin. Faqaala nabiyu sala allah alay sl, rasulku wuxu uhi fa innii anugu ucطi waan siiya rijaala rag xadiidii cahdin, kuwaasoo yani maaragtay islaamnimada cusubta, xadiisu cahdi bikufrin, gaalnimo ku cusuboo macnaa hadda soo islaamay, ata'alafu baan soo dumayo. Amaa tardawna, miyaydaan raalli ka noqonayn, an yadhaba annaasu, dadku in la tagaan, bilamwaali, xoolaa ay la tagaan, wa tadhabuuna binnabiy, inaad la tagtaan rixaalikum, meelihii guryihiina aad la qabataan, meeshaad deganaydeen u qaadataan. Fa wallaahi baan ku dhaartee, lamaa tanqalibuuna, ay liladii tanqalibuuna bi, kaad la gadoomaysaan ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yanqalibuuna bi, waxay la gadoomayaan. Iyagu neefaf xoolaa ay la gadoomeen, idinkuna rasuulka baa la tagteen. Qaaluu yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahdow, qad radiinaa, waanu raalli ahaanay. Faqaala lahum nabiyu sal rsulku wuxuu yidhi satajiduuna, waxay haysaan uhratan ama ahratan ama aharatan, inta lagu dabtay eex bay heli doontaan shadiidatan daran. Fasbiruu sabra xataa talqaw Allah, ilaa alla la kulantaa, wa rasuulah, fa innii cala alxawdi, halkaasaan ku suganay xawdka. Qaala Anas falam yasbir, may sabrin buu yidhi Anas ibn Malik. Qaala xadaثana Sulaymaan ibnu Xarb wahuwa alwaashici qaala xadaثana Shucbatu can Abi Tayaax Yaziid ibni Xumayd addubaci can Anas ibni Malikin qaal lama kaana yowmu fatxi Maka, maalintii Maka furashadeed ay tahay, oo dee Maka furashadeedii dee waxaa soo wada gelaya waxaan ka dambeeyey o dhan, markaa dee Xunayn iyo Hawaas waxaan o dhan furt markii la furtay, waxaan ilaa sanad gudihiiska Shawaal iyo Ramadaan waxuma dhaceen. Qasama waa qaybay rasuul lahi qanaa'ib ayuu qashay bayna Quraysh buu qaybiyey. Faqadibat ilansaaru baa cortay. Qaala nabiyu sal alla alay slam amaa tardawna, miyaydinaan raalli ka noqonayn, an yadhaba annaasu, dadku in la tagaan, bidunya watadhabuuna birasuuli illahi sal lla sl? Qaaluu waxay balaa, waa ka raalli noqonay rasuulka allow. Qaala low salaka annaasu waadiyan, dadku hadday meel jeexay qaadaan, aw shicban ama gol ay qaadaan, lasalagtu waxaan mari lahaa waadiya alansaari aw shicbahum. Qaala xadaثana Caliy bn Cabdillahi wahuwa almadini qaala xadaثana Azhar wahuwa ibn Sacd asamaan qaala can ibni Cawn, Cabdillahi bn Cawn, ambana Hishaam ibnu Zayd bn Anas bn Malik radi allahu canhu qaala lama kaana yowma Xunayn, markay maalintii Xunayn ahayd, iltaqaa Hawaazinu, iltaqaa rasuulka wa Hawaazin baa kulmay, wa maca nabiyi sala allah alay slam dagaal bay ku kulmeen, walxaal maca nabiy, nabiga maciisa uu yahay, 10,000, 10,000 iyo waulaqaa iyo ulaqada iyana 2,000 meelaan maray. Faadbaruu way jeesteen, dhabarkay jeedeen qoladii Hawaazin. Qaala yaa macshar alansaar, ansaarey, jamci ansaareeday. Qaaluu labayka yaa rasuul Allah, ajabnaaka, waa ku ajiibin rasuulka ilaahdow.
Wasacdayka iyo sacadna bacda sacad, labayka, naxnu annagu bayna yadayka, hortaadaanu nahay. Fanazla nabiyu sal waa soo degay, faqaaluu yaa ana Cabdullaahi warasuuluh, anuu addoonkii ilahay rasuulkiisi baanahay. Fanahazama almushrikuuna, mushrikiintu waa jabeen. Faacta tulaqaa'a iyo walmuhaajiriin, nimankii tulaqada ahaa ee Maka markii lagu sii daayey iyo muhaajiriintii buu qaybiyey. Walam yucti alansaara shay, ansaar wax kama siin. Faqaaluu waxay yidhahdeen, fadacaahum, waa u yeedhay, faadkhalahum, wuxuu geliyey, fii qubatin, meesha qubadaa buu geliyey. Faqaala wuxuu yidhi: amaa tardoona, war miyaydinaan raalli ahaanayn, an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan, bishaati walbaciir, neefka adhiga ee tuludii geela ahayd, oo watadhabuuna la tagtaan idinkuna birasuuli illaah? Faqaala nabiyu sala allahu alay slam: low salaka annaasu waadiyan wasalakat alansaaru shicban lakhtartu shicba alansaar, gosha ansaari qaado ayaan dooran lahaa. Xadaanii Moxamed bn Bashaar waa Bundar, qaala xadaanaa Gundar, qaala xadaanaa Shucbatu, qaala samictu Qataadata can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala: jamaca anabiyu sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu jamciyey naasan min alansaar, dad ansaar ka mida. Faqaala wuxuu: ina qurayshan xadiidu cahdin bijaahiliya, nimanka Quraysh la odhan jiray gaalnimadii bay hadda ka yimaadeen, ka soo islaameen, iyo wa musiibatin, iyo musiibo ku habsato, aqaaribtoodiina waa la laayey, Makana waa laga qabsaday nimanka, dee diintiina hadday soo galeen, dee wax loogu talagalo shareecadu ogoshayna waa la sameeyo, dadkiina waa laga laayay, waddankan waa laga haystaa. Mogtahay siyaasadda, mogta dagaalka iyo dhaqaalaha iyo waa siyaasa xakiima rasuulka salawatullahi waslamu caleyh. Macnaha wuxuu leey nimankii waa bani aadam, bani aadamkii dee waxbuu tabanayaa, jihaad baa lagu qaado, shay xaqa baa lagu qaado. Marka waxay nimankii laga qabsay waddankii, dadna waa laga laayo oo dee in la laayo xaq bay ahayd, laakiin haddana islaamnimaduna iyadoo waxaa loo geystay waa soo dumaynaa, diintaynu ku soo dhawaynaynaa, waxbaynu siinaynaa, xikamta ka mid tahay. Marka diintu waxa weye xikamta rasuulku isticmaalayay isagoo dagaal iyo jihaad lagu jiro waa aad baad maaragtay aad u yaabaysaa sida rasuulku wuxuu isticmaalayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu yidhi nimankii horta diintii waa ku cusub hadday soo galeen, wa musiibatin baana ku dhacday, oo waa markaa masiibadaasina dee waa layntii iyo wixii ku dhacay. Wa innii anigu aradtu, waxaan doonayaa, an ajburahum, inaan kabo, wa ata'allafahum, aan soo dumo, soo dhoweeyo. Waa siyaasaadka xakiimka rasuulku isticmaalaya. Amaa tardoon, war miyaadnaan raalli ka noqonayn, an yarjica annaasu, dadku inay la tagaan, bidunya? Marka idinku dee waa bisishiine, saxaabadaydii baa tiine, waxbaa idinku ha ka boodeen Qurayshtan aan dan baan ka wada islaamiyan la doonaya. Amaa tardawna, miyaydinaan raalli noqonayn, an yarjica annaasu bidunya, inay la tagaan, watarjicuuna birasuuli illahi sala allah alay slam buyuutikum, idinku waa rasuulka ilahi guryihiina la qabataan? Faqaaluu waxayn: bala, iska dhaafay, anaan raalli ahayn, raalli baanu nahay. Qaala: low salaka annaasu waadiyan wasalakat ilansaaru shicban lasalaktu waadiya alansaari aw shicba alansaar. Qaala xadathana Maxamed bn Bashaar, qaala xadathana Mucaad ibn Mucaad, qaala xadathana ibnu Cawn, Cabdillahi bn Cawn, can Hishaam ibni Zayd ibni Anas ibni Malik, can Anas ibn Malik radi allahu canhu qaala: lama kaana yowmu Xunayn, maalintii yowma Xunayn markii la helay, aqbalat Hawaazinu, waa soo qaabishay Hawaazin iyo Wakatafaan iyo wagayruhum, waxay la yimaadeen binacamihim wadaariyahum, waxay la yimaadeen goobta xoolahoodii, macooladoodii, adhi iyo geel iyo lo, wadaraariyahum, iyo maatadoodii iyo maatadii ay meesha keeneen. Ya qabiisata miyaa tiri? Qabiisa way socdaa, ay dambeey aniga qabiisata. Qaala wuxuu yidhi wasdamara laga yaaba taqdiim iyo taakhiir ka eego ka un waa ku jira kaas we. Waxay la yimaadeen binacamihim wadaariyihim oo maatadii ah, wamaca nabi walxaal maca nabiyina 10,000 ay la socdaan iyo wa min aturaqaa. Faadbaruu canhu, dhabarkay u jeediyeen, xataa baqiya waxdahu, ilaa uu hadhay keligii. Fanaadaa, waa dhawaaqay, yowmaidin nidaa'ayn, lama dhawaaqay, lam yakhlid baynahumaa, iskuma darin. Iltafata can yamiin, midig toogay, faqaala: yaa macshar alansaar, war ansaare. Qaaluu: labayka yaa rasuul Allahi, abshir, bishaaraysa, naxnu macak, waa wixii markii hore. Uma iltafata can yasaari buu eegay, faqaala: yaa macshar alansaar. Qaaluu: labayka yaa rasuul Allah, abshir, bushaarayso, naxnu macaka, la shirkaagaanu. Walxaal huwa calaa baqlatin, baqashiis korkeeda ku sugan yahay, baqashaasoo baydaacad. Fanazala, waa ka degay, faqaala wuxuu yidhi: ana Cabdullaahi, addoonka Ilahi, wa rasuuluhu. Fanhazama almushrikuun, mushrikiintu way jabeen. Waa markii dib lagu soo rogaal celiy waatay. Fa asaaba yowmaidin Wuxuu markaa fa asaaba, wuxuu asiibay yowmaydin khanaa'ima kaiira, yani haniimooyin fara badan ayuu maalinta asiibay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Khanaa'ima kaiira ayuu asiibay. Waaye faqasama fi lmuhaajiriin buu qaybiyey iyo waulaqaa, walam yucطi alansaara shay'a, ansaar wax ma siin. Faqaalat ilansaar, ansaar waxay tidhi: idaa kaanat shadiidatun, idaa kaanat qadiyatun, hadday arrintu shadiidatun darantoo dagaalka ay tahayna, fanaxnu nudcaa, annagaa naloo yeedhaya, wayucطa alghaniimata, haniimadana waxaa la siinaya hayrunaa, cidkaan annagaan ahayn. Fabalagahu dalika, arrinkaasi waa gaaray rasuulka. Fajamacahum, wuu jamciyey fii qubati, faqaala: yaa macshar alansaar, maa xadiidun balaganii cankum? Fasakatuu, way aamusan. Faqaala: yaa macshar alansaar, alaa tardawna, miyaydinaan raalli noqonayn, an yadhaba annaasu bidunya, inay la tagaan adduunyada, watadhabuuna birasuuli llahi sal l taxuuzuunahu, xaalaad kaxaysanaysaa, min xaaza yaxuuzu idaa qabadahu, rasuulka waa qaadanaysaa, gacan baa ku dhigaysa, ilaa buyuutikum. Qaaluu bala. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: low salaka annaasu waadiyan wasalakat ilansaaru shicban la akhadtu shicba alansaar. Wa qaala Hishaam ibnu Zayd bin Anas bin Malik: qultu yaa abaa Xamza, waa kunyadii Anas, waa awowgii, wa anta shaahidun dalika, arrintaa goobjoog miyaad ka hayd? Qaala: wa ayna aqiibu canhu, xaggaan uga maqnaaba anugu, xaggee baan ka jiradoo aan uga maqnaaba, yaa meelaan ka jiray miyaa jirtayba? Waayahay. Qaala waxadaanaa Qabiisatu, xadaanaa Qabiisatu, ma haysantaa? Xadaanaa Qabiisatu ibn Cuqba qaala xadaanaa Sufyaan, waa Sufyaan bin Cuyayna, can Acmash can Abi Waa'il Sheekh ibn Salama can Cabdillahi wa Cabdillahi bn Mascuud, sanadku waa Kuufi. Qaal lama qasama nabiyu sala allahu alay wasalam qismata Xunayn, markuu qaybiyey qismadii Xunayn, qaala rajulun, wuxuu yidhi min alansaari ka mid a: maa araada biha, taa loogama jeedo wajha Allah. Hadduu shaar wuxuu qabanayaa rajul ansaarta ka mid ah munaafiqiintii, Muctab bin Qushayr oo Bani Camriya buu ahaa, wa kaana min almunaafiqiin. Oo Muqlataay oo kale way tacqiibiyeenoo lam ara axadan qaala inahu min alansaar ilaa maa waqaca huna, yani halkan waxaa dhacay mooyaane meel keli lagu sheegay ansaari ma jirto. Markaa ninkani Xarquus buu habay ibnu Zuhayr. Aduu koley ninku dee waa ninu aan de aan ahayn dadka wanaagsan bay leeyihin. Maa araada biha wajha loogama jeedo. Faataytu nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaanu yidhi, faahbartu, waan u sheegay. Fatagayara wajhu, wejigiisa ayaa doorsomay. Uma qaala, wuxuu yidhi: raxmat ullaahi calaa Muusa, naxariista Ilaahay Muuse ha fuusho, laqad uudiya, waa la dhigay, biakara min haada, intaa wax ka badan, fa sabara, wuu sabray. Oo markaa dee waa tasliya oo naftiisuu sabir siinaya, oo dacwaddan dee dhibaato badan baa laga soo gaadhaya, oo dariiqani dariiq maaragtay ugu maayo waa soo jireen, Muusa kaa horreeyey oo dadkaa la mariyey, markaa wuu sabray. Adiguna wax kastoo lagu yidhaahdo dee sabir adkayso. Qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid Abu Raja Athaqafi qaala xadaanaa Jariir, waa Jariir bn Cabdiraxmaan, can Mansuur bn Muctamir, can Abi Waa'il Shaqiiq, can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala: lama kaana yowmu Xunayn, markay Xunayn dhacday, aathara nabiyu sal alla ly slam naasan, dad buu door biday. Acطa Aqrac ibnu Xaabis mi'atan min alibil. Aqrac ibnu Xaabis ibnu Cuthmaan ibnu Maxamed ibnu Sufyaan ibn Mujaashic Altamiimi Almujaashici wuxuu siiyey 100 geela. Wa acطaa Cuyayna ibn Xisn Alfazaari, isagana wuxuu siiyey mila dalik, intaa la midoo 100 buu siiyey. Marka waxa weeyaan dee waa raggii markaa dee loo xulay oo odayaashii la soo dhaweynayay. Wa acطaa naasan buu siiyey oo Abaa Sufyaan, acطaa Abu Sufyaan, acطaa Abaa Sufyaan ibn Xarb 100, wa acطaa Safwaan ibni Umaya 100 buu siiyey, wa acطaa Cuyayna ibni Xisn 100 ayuu siiyey, wa acطaa Malik ibni Cawf 100 ayuu siiyey, wa acطaa Calqamata ibni Culaatha 100, wahaakada. Wa acطaa Cabaas ibn Mirdaas, Cabaas ibn Mirdaas wuxuu siiyey wax ka yar. Markaasuu cawdo rasuulka ilaahdow, nimankani golayaal iyo waxana igamay ficnayne, meel igama wanaagsan meesha la sugi majaamicda iyo golayaasha iyo si walba deeqda iyo geesnima iyo maxaa de aniga lagu hoosmariyey nimankan lagu dhaafiyey. Markaasuu dhamaystiray, ragayga lagaa reebi maayo, anna qaybta u dhamaystira. وأعطى الناس. فقال رجل: ما أريد بهذه، logama jeeda القسمة وجه الله. Faqultu, waxaan ku la ukhbiranna annabiya sal alla alay slam, u sheegi doona. Qaala, wuxuu yihi: raxima allahu Muusa, Muuse Allah u naxariisto, Qad uudiya, waa la dhibay, biakara min hada fasabr. Baabu sariiq. Subxaanaka allahuma.